Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadkayga Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan, rag iyo dumarba. Waxaa lagama maarmaama inaan idiin sheego shaashkan maamada darteeda inaan usoo xirtay, maadaama ayada ay gameka si fiican u cayaartay. Meeshay Xalima intay gameka qaatay ee sirrta hoosteeda gelisay, ma garanaysaa? Maamada intay soo bixisay bay si fiican u cayaartay, ma fahantay? Calaa kulli xaal, we don't judge, we just listen, okay? Maamada saasaan leenahay. Shout out to maamada Soomaaliyeed, okay? Anyway, waa la soo noqday, ma garanaysaa? Calaa kulli xaal, clipkii shalatol aan soo geliyay xaqiisa waa siseen, thank you, kana xaqiisa siiya. Anyway, waa la soo noqday, ma garanaysaa? Wadankii aa lagu soo noqday, meeshii laga tegay marka hore ayaa la imaaday, ma fahanteen? Xaliima obviously waxay expect garaynaysaa inay iyada meesha queen kasii ahaato, but it's not happening, ma fahanteen? Calaa kulli xaal, Xalimadii yareeda wadankii jirtay iyo ninkaanito oo 24/7 truckga saaran, teleefonkaa la isugu jiraa dee, okay? Waa la sheekaysanaya habeen iyo maalin, qosol qurux badan iyo maanta dhan waa laisla dhuqdhuqlaynaya, ma fahanteen? Xaliima attentionkii way weysay obviously. Marka waxay bilowday Xaliima inay maseerto, ma garatay? Way maseertay, heatkaa gaaray, ma fahmaysaa? Obviously attentionkii heli jirtay hadeertaan ma hesho, everything slow down buu noqday, maadaama Faarax uusan qaybsami karin, ma fahanteen? Wiilasheena Faaraxyaasha ma qaybsami karaan, mogtahay? So anyway, what happened was, adigu Xaliima xoogaa heatkaa gaaray. Maamadii marka waxay ku tiraahday, "Hooyo, dee maxaa khaldan?" bay ku tiraahday. Ninkaanita 24/7 gabadhaan lineka ugu jiraa, ma garata? Ninkii iga busy wada gabadha kale uu busy ku noqday. Marka maamadii waxay tirahday, "You know what, anaa handle garaynay," maadaama ayada dee gameka si fiican u cayaaraysa. She said, "I'm gonna handle it, okay?" And waxay ku tirahdaa, "Tigid iisoo jara, waan baxaya, wadankii baan aadaya." Markaas waxay ku tirahdaa, "No, no, no, ma baxaysid, ha bixin," bay ku tiri maamada, "Ha bixina, joog, iska dhaaf, dhib malaha." Markaas waxay tiri, "No, no, no, waan baxayaa," bay ku tirahdaa, "Tigid iisoo jara, anaa gabadhaan dejinaya," ku tirahdaa, "Don't worry about it." Anyway, maamada tigida loo jara, Soomaaliya loo diray, ma fahantay? Maamadii way baxday. No, actually, intaa taas lagaa ninkii soo busy ma noqonin. Maamadii way baxday. Calaa kulli xaal, maamadii way baxday. Waxay u baxday inay gabadhan soo handle garayso, ma fahantay? Markay xagga tagtay, obviously gabadhii iyo maamadiina way isugu baxday. Dee maamada iyada dee she's maaragtay, ya waa naag nool, ma garanaysaa? Calaa kulli xaal, way baxday. Maamadii iyo gabadhii yarado xagga joogto waa isugu baxday. Dee waa lays, ma garanaysaa, laisla dhuqdhuq dhahay, ma garanaysaa? Gabadhii sodohdeed yar waad garanaysaa, waa lais raacraacay, meelahaasaa caano looga gaday maamada, ma garanaysaa? Maraq baa loo kariyey, lugaha loo ririixay, xabasooda loo soo maray. She did great job. Calaa kulli xaal, abaaheelle marka waxay aragtay haddana maamadii in busy laga dhigay. Dee meeshii kuusoo fadhidaa Xaliimo, ma garanaysaa? Maamadii marka waxay dareentay maamadiina in maaragtay laftirkeedina lagu darsaday. Abaaheele marka dhexday kusoo dhacday. Marka waxay istiri, maamadii la hadashay, wacday dhowr jeer wacday, maamadiina dee way ignore garaysa, ma garatay? Na "I'm busy" aa lagu dhehe, ya caadi iska dhigaa lagu dhahay Xaliimo, "I'm busy with gabadha yariista aheede." Calaa kulli xaal, maamadii meeshaa maraqa loogu karinayo, lasoo dhadhaweynayo, maasha Allah, loo dhuqdhuqleeyey. Xaliimo marka she got jealous, obviously way maseertay, ma fahantay? Markay maseertay Xaliima waxay samaysay marka maamadii wacdaa, maamadii wacdaa, maamadii marka dambe gabadha way ignore garsay. You know what, caadi iska dhigaa lagu dhahay, waa la ignore garay, telefonka lagama qabto, maba laga qabtaba telefoonka, waa lagu cabaa. Ka sheekee, Xaliimadii weynay telefoonkaa lagu cabayaa, kii kale xagguu ku mashquulsan yahay, kan kale literally gabadha miskiinta dhexdaa la gashtay. Xaliima, aday kuu taala, meeqa jeeraan ku dhahnaa ka kac meesha? You don't listen, okay? We are judging you now. We don't listen, we don't judge. Waa maamada adiga, we listen, we judge you hadeertaan, I don't care. Anyway, Xaliima waxay aragtay maamadii in maaragtay xagga ku mashquushay oo telefonka iska qabanaynin oo dee massagkeeda si toosa loo siinayo. Wiilkiina xaggaasu ku hayaa, "Hooyo, musoo gaday caano?" "Ha hooyo, caano waan siiye." Dhuq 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 dhuq, waa lasla dhuqdhuqleeyay, xaggaasaaba loo wareegay, ma fahantay? Abaaheeley third wheel oo keligeeday noqotay, ma fahantay? Meeshana keligeed iska fadhiisatay. Waxay samaysay marka maamadii damacday inay maaragtay la xiriirto. Aduu calaa kulli xaal waa laga gaabsaday. Faarax truckgu saaran yahay, wuu soo noqday finally. Faarax maxaa ku taqaana dee adigu? Markuu rabo Faarax inuu wax sameeyo, weji bedel uu bilaabaya, 3 weeks ahead uu kugu xumeynaya, ma fahantay? Calaa kulli xaal, Faarax weji bedel uu bilaabay. Abaaheelina waxay isku maaragtay way iswaawaashay. Naigo waa lagu dhahe, mindhaawantaraa soo galay, tigiduu soo goosta, asagana xaggiiyo wadankiibuu usoo duula. Abaaheeli wejiga loo bedel, waa la soo dagaalay, tigiduu soo goostay, asagana xagga u imaaday. Xaliimo meeshaan ku fadhidaa, stress 101 caadiya ku dhacay, ma garanaysaa? We don't care baa la taagan yahay, we are judging you at this point. Anyway, ninkii uu soo baxay, tigidku soo kasoo, wadankii isna aaday. Maamadii gabadhii waa tii ignore garaysay, asagina waa asagii lasoo dagaalay, wadankii aaday. Gabadhii xaggaas hita adigu laisla dhuqdhuqleeyayo, waa loo wada jaakiray. Abaaheele halkan waxay la fariisatay. Basically annaga waxay nagu tiri, mataqaana, waxay tiri messagekan waxaan usoo gudbinaya, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay maaragtay aniga igu cibro qaataan. Cibro qaadashahu mid kastoo soo jabto dhibaato kusoo dhacda xeerta inay lagu cibro qaato. Maxaa lagu cibro qaadanayaa? Inaad slow ahaydba oo aadan hoosh si fiican u qabanin. Na iga excuse me, iga dur, we charging you at this point. Anyway, waxay tiraahday halkan maaragtay adigu calaa kulli xaal tasbiix bay qabsatay.
Tasbiixday qabsatay, salaad bay iska tukatay. Miskiinta dee way iska tukatay, magaranaysa, Ilaahay bariso, soon bay dabada u qabataan ku dhahay. Intii reerku xaggaas caano laga cabeeyey kulayl ah, ayadu maaragtay soon bay dabada u qabatay, ma fahantay? Calaa kulli xaal, dee meeshii bay maaragtay salaadeeda iska tukanaysa, Ilaahay bay baryeysay. Waxay tiri dee samir, samir. Calaa kulli xaal, samir bay noo soo dhejisay, hala samir bay noo soo dhejisay. Anyway, maskiintii meeshii salaadeeda iska tukatay. Markay aragtay xaggaba in lasoo ignore garay gabadhii ee gamekii win garaysay, maamadii iyo wixii oo dhan xagga loo guuray, reerkaan reer xiiso xiisii xunbaba waa dhacaan, xaggaa loo wada guuray, mogtahay? Calaa kulli xaal, markii sheekadu saas ahayd oo halka ay marayso, Xaliimana ay jiq ku tahay, ma garanaysaa, oo halkaas, ma garanaysaa, ay buufin la buufiye ay noqoto, wax dilaaciyo raadinayso. Calaa kulli xaal, dee waa iska garanaysaa. Anigu sidaa hadda sheekada u fahmay waxa waaye, dee Soomaaliya waa iska garanaysa, mar haddaadan madaxtooyada ku jirno ood maaragtay reeraha qadeeye aadan ka dhalanin, ma garanaysaa, minus un baa kusoo gaaraya, ma fahanti? This is how aniga aan filimka u fasirtay, ma fahanti? Tan aniga i khusaysaa. Dee minus unbaa reerkii soo galay, mar garanaysaa, markuu ninka xagga joogay oo, ma garanaysaa, shaqaynayay, gabadhan weynna ay shaqaynayso, lacag badan la haysto, maarata reerku maarata wax haysteen, dee waa tii la baashaalayay. Gabadhan markay soo gasho, wadankii loo wada guuray, wiilkii iyo hooyadiisna, dee minus baa meesha imaaday. Almost 6 months, 9 months waa la maqanaa, ma fahantay? Minus baa meesha soo galay, ma garatay? Reerkan Soomaaliyana waa taqaana, wax in la qaado maahan, waxba lama soo cesho. Dadka waxbay qaadan, waxba ma soo celiyaan. Wadanka xunbaa bixinaysaa maahan, waxba kuma soo gelayaan haddaadan qadaynin, qadaynin for real, haddaadan qadaynin, ma garatay? Anyway, de reerkii marka waa las cabaar baa reerkii xagga ahaa las ag farfadhiyay, mindhaa wixii baa dhammaaday. Obviously waa las arkay ninkii naagtii, mindhaa cabaar bay, ma garanaysa, isfahmi waayeen. Anyway, Xaliimo ninkii wuxuu damcay, ninkii wuu soo noqday. Calaa kulli xaal, obviously Xaliim Faarax wuu taagan yahay, "This is my house," wuu taagan yahay, ma garata? Asaga always gamekaas wuu iska cayaara. Asaga wuxuuba taagan yahay, naagtan waa naagteed, gurigan gurigeyga waa. Calaa kulli xaal, Faarax si u maqnaa uu soo noqday, ma garanaysaa? Markuu soo noqdo, meeshii kusoo noqday, Xaliima waxayba aaminsan tahay in iyada loo soo noqdo oo waqtigii maaragtay, maxay ahayd, nafsi soo helay bay aaminsan tahay. Excuse me, meeshay kusoo daaleen, qoraxdaa soo gubatay, shiid waa haddeertaan. Ninkii waa soo noqday, meeshii imaaday, wuxuuba taagan yahay, dada waa iska taqaanaa Faaraxe, wuxuuba soo dhejiyaba, "Aniga naagtaas maba rabo, ma garanaysaa, naagtaas waaba nacmadaxayba iga cunta," because khalaas haddeertaan wuxuu rabaa inuu shaqaysto, haddana saving kala sameyso, haddana, ma garanaysaa, another game u cayaaro, ma fahantay? Anyway, uu soo noqday, wuxuu taagan yahay, "Aniga ma rabo, bas waa marka hore waan khaldanaa, iga raali noqo." Naagtiisii reerkiisii usoo noqday, ma garatay? Calaa kulli xaal, Xaliimo, the slow she is, she thought, ma garanaysaa, maadaama ay cabaar tukatay oo, ma garanaysaa, salaad tukatay oo wax badan ay samaysay, wixii oo dhan hadda waa u hagaagan, Ilaahay baa ninkii usoo ceshay, maadaama wax badan ay soontay. Taas waa she believes, moogta. Xaliimo always waxa waaye handicap. Calaa kulli xaal, ninkii wuxuu dhahay, "Aniga meeshaas ma rabo, naagtaas waa furaya." Maamadii halkaasay, ma garanaysaa, adigu iska joogtay. Waxay marka maamadii marka iyada laftirkeedii maarkino asagii baa madhaa dhex galay. Calaa kulli xaal, maamadina way soo noqotay, ninkii naagtii waa fura, Xaliimo tii yarayd waa la fura. Taas waxaa laga dhaadhiciyay. Calaa kulli xaal, waa la furaa laga dhaadhiciyay, mogtahay? Markay maamadii soo noqoto, halka imaaday, waxay tiri, "Anigu waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan u sheego, maadaama, ma garanaysa, ani arrintaas igu dhacday, waxa aan ku badbaado reerkayga iyo ninkayga iyo sodohdayda ee iigu soo noqdeen, iigu soo noqdeen." Excuse me, iigu soo noqdeen? Laguma soo noqonin abaa, qarash la-aan baa meesha ka jirtay, waa la soo baashaal, waa la soo noqda, ma garatay? Gabadhaasna midhaa waxaa la arkay dee wixii dantii laga lahaa baa laga gaaray, waana laga soo noqday, ma fahanteen? Calaa kulli xaal, Xaliima waxay aaminsan tahay maadaama ay sheekada saas u dhacday in ayada loo soo noqday oo nafsigii uu reerkan soo ceshay. Wax soo celiya ma jirto, dantoodaa reerkan soo celisay, ma fahantay? Gamekana Xalima si fiican umaada cayaarin, ma fahantay? Gameka si fiican u cayaar. Xalima always thinks ina, ma arkino, hadda iyada naagti weyneed ay tahay, in ayada, ma arkino, ay meeshaan oo dhan ay leedahay, way isdhiganaysaa, ma fahantay? Xalima, gameka si fiican u cayaar walaal, hurdada ka kac, ma garanaysaa? Haddii kale dee anaga walaala maalin kasta kulama ooyi karno. We're sick of this shit, ma garatay? Calaa kulli xaal, Xaliima waxay leedahay, aniga, ma garanaysaa, waxaan ninkayga reerkayga igu soo noqdeen oo aan ku hantiyay mar labaad is because, maaragta, waan samray, waan tukaday, ma garanaysaa, waan soomay, okay, then kadib way ii soo noqdeen. Xalima, mar labaad walaale jugtan kusoo gaarto culusaysa, mar labaad kusoo gaarin. Gabdhahan masaakiintaana hawaalin, ma garate? You were slow, ma garanaysaa? Xoolahaagii waxaagii oo dhan ba halkaasaad kula heshiisay, reer baad kula heshiisay. Kadib markii lagu muruqsaday oo xataa guryihii ayaga ay isku qoraan iyo wixii oo dhan ay cuneen, oo meeshii haddana ay arkeen inay shiitoo sanado ay maqnaayeen, ay soo noqdeen, dee waxay ku dhaheen, "Xalimo, we love you so much, hawsha noo wad." Dee marka anigu waxaa idin leeyahay, gabdho, waxaad ka faa'iidaysaan meeshaan waxa weeye, banu aadamka wax kasta ayaa ka suurtooba, wax kastana way ka imaan karaan, ma garatay? Dhexda xiro, meeshaa jiiftid ka kac, gameka si fiican u cayaar, at least waxaaga cun, ma garatay? Xoolahaaga, ma garanaysaa? Haddii kale waa lagu cunaa. Xalima, Xalimo yariis ayaa joogto. Every 15 second Xalimo yar baa soo baxayso 15 jira. Don't ever act like inaa, ma arkin oo gamekaneeto comfortable ha ku noqonin. Ya meesha soo ka, Xalima, gamekana si fiican u cayaar, hana nala goynin anaka. Salaamu calaykum.
Ii saara like, waan salaamaya. Bye.